Lightka iftiinka dheer xilliyada la isticmaali karo waa garanaysaan. Waxay goorme la isticmaali karaa lightka iftiinka dheer? Markaad meel cidla socoto oo baadiyo oo kale, markii meel roob uu da-ayo oo kale aad isticmaalaysaan full lightka. Waddo cidla ah aad ku isticmaali kartaa full lightka, ma fahanteen? Xilliyadaasoo loogu talagalay, laakiin full light mar walba lama isticmaalo. Waxaa umaynayna question 8. Four vehicles should be given priority when driving. Four vehicles should be given priority when driving. Afar gaari oo la siiyo wadada when answering emergency calls oo kale, yani emergency marka ku socdaan waay ah. Afar gaari waay oo wadada xaqa kaa leh oo looga leexdaba dee wadada looga baydhaa. Afarta gaari maxay kala yihiin? Ee presidential escorts, gaariga madaxweynaha. Madaxweynaha waxaa lagu gartaa markuu soo galayo mootooyin baa hor socdaan, gadaal gaaral VIP hoos socdaan, soo dhexda socdaan, soo saasoo lagu gartaa. So madaxweynaha markuu soo geliyo wadada, wax walba iska dhaafe, junction walbaa la xidhi, soo ma garan? Meel walbaa la xiri, lama ogola in la dhaqaaqo, waayo qof la ilaalinayo weeye. Waxaa kaloo la siinayaa wadada ambulances. Ambulance waa aragteen, maxay qabataa? Shaqooyinka ambulance qabataa waa garanaysaan. Qof waxaa laga yaabaa xanuunsan inay waday, waxaa laga yaabaa maamo foolanaysa inay waday oo laga gaarsiin rabay, qof dhiigbaxayo, ma fahanteen? Waxyaalahaasa laga yaabaa inay waday, ma fahanteen? Soo ambulance oo kale ama qof dhaawac ah, soo ayadana emergency ku socotaa, wadada looga beeraa, ma fahanteen? Waa looga leexdaa. Markaa aragtid side mirrorga fiir gaari markaa wato, meesha ka imaanaysa fiiri. Hadday dhinac ka imaanaysa ee midig ay tahay, bidix aad. Hadday dhanka ka imaanaysa bidix ay tahayna, midig u leexo, ma fahanteen? Soo marmar qaar way ka hormaan kartaa, waddo khaldan bay kusoo bixi kartaa baabuurtaas. Afarta gaari idin sheegayo, booliista ka mid ah isagana, booliis 99 oo kale, booliista oo kale asagana waxaa laga yaabaa tuugo baxsada inuu ka gaari rabo oo qaban rabo. Adigana ka hor haddaa waddada ku ciriiriso, lama ogola, u beeraysaan. Lastly waxaa fire brigade ama firefighter, dabdemiska. Dab buu la dagaalamayaa, sooma? Dad baa gubanayo, sheel baa gubanaysa meel oo shidaal ah, kaalin shidaal halis weeye. Marka dadkaas waxaa laga yaabaa guriga xitaa gubanayo oo kale, ciyaal baa jiraan, dad curyaamaa jira oon socon karin. Haddii dadka oo dhan meesha ku baaba'aan, dhib waay. Adigana sabab u haddaad ogow meesha waddada ka xidho. Baabuurta idin sheegay sida doonan bay waddada geli, sharci ma qabto ayaga. Waddada wrong side bay ka soo geli karaan, yani meel khaldan bay kaaga soo bixi karaan, ma fahantay? In badan aniga iga hor imaadeenba, anoo gaari wata iga hor imaadeen, waan uga leexday. Ha ma hor istaagi kartid, waa khalad. Sida saanay kugu soo geli karaan wadda hal one way ayay saan usoo geli karaan. Adigaa la rabaa marka inaad ka leexato, ha oo iska fiiriso haadkii waddada intaan, ma fahamtay? Ha, okay, afartaa gaari marka ha la iska ilaaliyo. Question 9: what speed limit in town dheh? What speed limit in town? Waa 50 kilometer per hour speed limitka, yani magaalada dhexdeeda, townka magaalada dhexdeeda waxa lagu socon karo speed waxaa waaye 50 waaye. 50-kaas ka badan kuma socon kartid. Questionka tobnaad waxaa waaye: what speed limit on highway for car, lorry, pickup and trailer? Baabuurta o dhan baa la hadlaya markii la saaran yahay highwayga, wadada weyn markii la saaran yahay laga hadlaya. For car waa baabuurka yarka ah, gaarigan. Gaariga yarka waxaa loogu talagalay 110, laakiin wadamada isku mid ma ayaa. Wadamo qaar waxaa loogu talagalay highway markay socdaan 140 bay ku socdaan, qaar 120. Isku mid ma aha. Hadda annaga wadankan Kenya aan joogno, maximum speed limit on highway for car, baabuurta yariska ama saloonkaas, waxaa waaye 110, laakiin wadamo way kasii badan yihiinba alaama la fahmi. Laakiin annaga wadankan aan joogno waa 110 kilometer per hour saacadiiba baa lagu socdaa. Okay, for lorry. Lorry waa garanaysaan, gaariga weyn, xoogaa yaro weyn, loriga waa garanaysaan. Loriga asaga waa 80, 80 ka badan laguma socon karo. 80 kilometer per hour lagu soconaya, kilometer lagu socon karaa intaas. Okay, for you pick up waxaa laga wadaa cabdibilaasha. Cabdibilaasha ma garaysin? Qooqanta, Land Cruiserka, Pradoga, waxaas laga hadlayaa. Ayagana waa 80 baa lagu talagalay, 80 kilometer per hour lagu talagalay. Trailer waa trucka. Trucka ugu dambeeya, trucka waa 65 kilometer per hour. Trucka asaga waa lagu talagalay 65 kilometer per hour, yani 65, waayo asaga wuxuu qaadayaa containero, alaab xamuud, wax culus buu qaadayaa. Waayo hadduu maximum speedka haddaad ka badisaan speedka, inta badan waxyaalaha cause gareeya road accidents waxaa ka mid ah over speedingka ka mid ah. So lama ogolo inaad xadkaaga ka baxdo inta ma. So calaamadaha marka aad speedka aa wadaan inta badan hadda intaa waa lagu sheegay, laakiin it's not must. Marka highway saarantihiin, meelo waxaa jira tabeelooyin lagu dhigay, ma fahan? Tabeelooyinka waa inaad raacdaan. Imtixaanka xitaa markaa gelaysaan oo kale, tabeelooyin baa ka hor imaan karo adigoo gaadhiga wado, testiga laga qaadayo. Marka imtixaanka laga qaadayo kale, tabeelooyinka bid waxa lagu meel markaa soo socoto, cabaar markaa socoto, waxaa arkaysaa meel ay ku qoran tahay, ku sawiran tahay 60. Yani micnaheedu waxaa waye 60-kaa ku soco, kama badin kartid.
Meel waxaa arkaysaa lagu leeyahay 30 ku soco, 30-ka ku soco. Meel haddaad aragto 100 ku soco lagu leeyahay, 100 ku soco. Ha, marka adiga waxaa la rabaa tabeelooyinkaasna inaad la socotaan waxay ku sheegayaan. Alaama la fahmi? Question ku xig waxaa waaye question 11: three documents you should have when driving. Three documents yani waxaa waaye sharciyada gaariga, saddex sharci oo documenti ah oo gaariga lagaa rabo inaad haysato markaa wadayso. Ma fahan? Saddexdaa maxaa ka mid ah? Waa valid driving license, laysanka gaarigaaga oo sax ah, yani oo dhacsanayn. Hadduu laysankaaga dhacsan yahay, gaari ma kaxayn karti, sheekh. Waa inaad laysankaaga aad haysataa gaariga. Ma fahan? Laysanka muxuu caddaynayaa? Inaad dalawar tahay ood gaariga aad wadi karto yuu caddaynaya. Waa sharci caddaynaya. Sharcigaasna waxaa la qaataa markii imtixaan ka baasto. Adoon imtixaan baasin ma qaadan kartid. Ma fahamti? Ninka imtixaan ka baas unbaa sharcigaa qaato, nin baasa unbaa qaato sharcigaas. Okay, waxaa kaloo laga rabaa inaad haysto valid insurance certificate, caymiska ama canshuurta, warqadda canshuurta iyadana gaariga lagu dhejiya, waa sticker, halkaasaa la saaraa. Ma fahamti? Laysanka laakin waa card asaga, laakiin tan ayada halkaasaa lagu dhejiyaa. Hadhow booliis markuu qabto halkaasuba fiirin. Ma fahamti? Canshuurta haddayna ku saarnayn gaariga ay dhacsan tahay, waa lagu qaban. So waa inaan canshuurtaada dhacsanayn gaariga. Saddex waxaa waaye inspection certificate. Valid inspection waxaa waaye baaritaan, warqad baaritaan waaye. Warqadaas marka baabuurta laga rabo waxaa waaye baabuurtan oo PSV ga oo kale iyo baabuurta, ma aragtay, dadweynaha u shaqeeyo. Ma fahamti? Laakiin gaari walba lagama rabo. Hadduu gaarigaaga uu shaqeeyo, PSV wax la dhahay ku jiro, uu yahay D1, waa lagaa rabaa. Laakiin haddaad tagsiilo tahay, laba sharci baa lagaa rabaa oo magaalada dhexdeeda ka shaqaysanayso oo kale oodan ka bixin magaalada. Ma fahamti? So saddexdaa sharci ayaa lagaa rabaa, saddexda documenti intaa. Ma fahamti? So tan ugu muhiimsan waa laysanka gaariga. Ma fahamti? Laysanka gaariga iyo insurance-ka waay labada ugu muhiimsan, labadaas waay. Labada haddayna gaariga kuu saarneen, waa lagu ganaaxayaa dee. Halaa ma la fahmay? So aan ka soconno. So waxaan u imaanaynaa marka questionka kale ku xigo. Question ku xig waxaa waaye: when should you use mirrors when driving? Su-aasha kale ku xigto waxaa waaye: when should you use mirrors when driving? Question 12: goorma isticmaali kartaan haadadka? Haadadka soo garanaysin, muraayadaha gaariga. Xilliyo waxaa jira la isticmaalo. When should you use mirrors when driving? Goorma isticmaali kartaa haadadka gaariga markaa gaariga kaxaynaysaan? So signaling, signal waxaa laga wadaa indicatorda. Indicatorda maxaa waaye? Ishaarada ama faraajada. Adiga oonan indicatorda tuuranin, before indicator aad tuuran, ka hor intaad isticmaalin indicator tuuranin, ayaa la rabaa inaad haadadka isticmaashaan, side mirror. Yani waxaa la diiday intaad falaarta iska baxsato, aad wadada iska gasho, hadhowna meeshaas shil baa ka imaan karo. Kow, inta aadan bahasha tuuranin, haadka fiiri wadada, maxaa kusoo jiray, maxaa gadaal kaa xigay, waxaasa la reegaa. Laba, waxaa isticmaali kartaan haadadka ama side mirroryaasha overtaking. Overtaking waa garanaysaan, baastaan markaad rabto inaad gaari dhaafto. Marka waxaa la rabaa gaari markaa overtaking sameynaysaan, maraayada aad fadhido hor iska fiiri hortaada, maraayadaha dambena iska fiiriya, tan dhexe iyo tan midigta iska fiiriya, wixii kaa dambeeyey oo adigana kugu sameyn lahaa baastaan. Halaa ma la fahmay? Three, waxaa isticmaali kartaan slowing or stopping. Gaariga marka aad brake yara qaban rabtaan ama tartiib a u socoto, weliga allaha adoo gaarigu wado brake iskaga istaagina. Waa lagu dhahay tartiib. Markaas maxaa u isticmaalaysaa? Waa intaasoo gaari kaa dambeeyey uu gadaal kaaga dhacaa. Ma fahamti? Adigna waxaa samaysay sharci darro, maada fiirin muraayadihii, haadadkii, markaasaad brake dhexdiis, brake waddada dhexdeeda brake aad ku qabatay dhab. Gaarigii kaa dambeey maxaa malaynaysaa inuu ku sugi? Uu kugu soo dhacayaa dee, gaarigaas speed buu ku socdaa. Soo weliga Allah adoona fiirin xaaladii kaa dambeysay, lugta brake ha qaban, ha saarin, yani freenka ha qaban. Intaa fahan? Lama ogolo.
Dhibaatada iga imaan karta maxaa waa haddii aan tuurto indicatorha anoo huba inay waddada u leexanaan aan tahay waddadii aan saxda ahayd oo soo niyeystay in u leexdo, indicatorha maxaa iiga imaan karo risk?
Indicatorda riska kaa imaan karo, tusaalahaan ninkan su-aal i weydiiyey, maxaa iga imaan karo dhahay haddaan indicatorda anoo tuuranin aa dhahday aan iska galo, soo ma
Macnahe indicatorha waan tuurtay.
Waan tuurtay.
Waan hubaa, laakiin waddadaan u leexanaa inuu leexanaa.
Haa.
Maxaa khatarta ka imaan karta sheegaysa?
Mas khatarta ka imaan karto mataqaanaa? Indicator macnaheeda waa maxay?
Dhinac u leexanaa.
Indicatorda macnaheeda waxaa waaye waa faraajo tusinayso inaad leexanayso. Haddaad midig u tuurato, macnaheeda waxay ka dhigan tahay uma socoto bidix ee waxaad u socotaa midig. Soo dalawarka kaa horeeyo iyo kan kaa dambeeyo ama qofka shaksiga wuu ogaanay meesha u socotay. Haddaad bidix u tuuratana, sidoo kale dalawarka kaa dambeeyo iyo kan kaa horeeyo way ogaanayaan in adiga oo hadlayo leh bidix baan u socdaa, bidix baan u socdaa. Haddaad midig u tuurato, waxaa u sheegaysaa dalawarkaada midig baan u socdaa.
Midig baan u socdaa. Dalawaro waxaa jira marka khalad sameeyo, kuwa waxaa arkaysaa midig buu u tuurtay, kadib bidix buu iskaga leexan. Waxaasoo kale waa khalad. Waxyaalaha road accidentiga keena waxyaalahaas ka mid ah. Qof waxaa arkaysaa midig buu u leexan rabay, muuna tusin faraajadii gaarigii ka dambeeyey, wuu iska leexday, gaarigii ka dambaa ku dhacay. Waxaasoo kale wuxuu keenaa isagana shil. Soo weliga Allaha meel aada ku habboonayn inaad ku leexato ama aad soo gaarin ha tuuran. Indicatorada ama faraajada, signalka, ishaarada, mar horena ma tuuri kartid, mar dambena ma tuuri kartid. Yacni before inaad tuurato lama ogolo, afterna lama ogolo. Waxaan rabaa xilliga ugu habboon aad leexan rabto ood soo gaadha meesha aad rabto inaad gasho aad tuurato. Dalawar waxaa arkaysaa wuu tuuranayaa, luuqii koowaad soo gaaray, way u daarantahay baashi, dhaag dhaag bay ku haysaa. Kii labada marayaa, dalawaradii way jahwareerinaysaa xaaji, ma fahan? Dalawaradii way wareerayaan, ninkan maxaa ka khaldan baa laleeyahay. Marka indicatorada waa muhiim aad iyo aad alama soo markaad leexanaysaan, markaad baastaan samaynaysaan, luuq markaad gelaysid, xilliyada la isticmaala indicatorada waxaa ka mid ah markaad waddada bedelinaysid kow, markaad leexanayso, marka aad gaari baastaan ku samaynaysid, marka aad parking gelinaysid. Ya xilliyadaas ayaa ugu habboon in la isticmaalo faraajada. Alaama la fahmi? Goormay la isticmaali karaa oo kale? Changing direction, side mirrors ka hadlayna. Goormay la isticmaali karaa? Changing direction waa garanaysa, highway marka saarantay waa tan ugu xunba. Highway waa saaran tahay, sida Nairobi oo kale, Thika Highway ku haysana soo markaan saaranay Thika Highway waa tan ugu xun sooma. Baabuurta waddada bedelinayaan, kanoo ka baxaya, tanoo gelaya, tanoo ka so adiga marka waxaa la rabaa inta aadan leexanin, kow waxaad ku bilaabaysaa cashir baa idiin sheegay oo ahaa markii waddada la bedelinaya, muxuu ahaa? MSM route, sooma? MSM route waxaan idinka soo qaatay. Mta waxaan dhahay mirrors, haye, S-tan waxaan dhahay signal, daada M waxaan dhahay maneuver oo dhaqaajina. Exactly. Markaad highwayga saarantihiin waa inaad raacdaan saddexdan route. MSM ayaa la dhahaa oo English ahaan bay kasoo qaateen. Soomaali ahaan waxaa waaye muraayad haadka, signal bixin, dhaqaajin. Intaa ma fahme? Kow, markaad highwayga saaran tahay, gaariga kaa horreeya distancegiisa iska fiiri. Laba, waxaan ku dhahay gaariga kaa dambeeya iska fiiri. Saddex, meesha u leexanaysa waa garanaysa. Hadday midig tahay midig iska fiiri, hadday bidix tahay midig iska bidix iska fiiri. Afar, waxaa jira wax la dhahay blind spot. Blind spot maxaa laga wadaa? Meelaha aanay ku tusi karin muraayadaha. Waxaa la fiiriyaa right shoulder iyo left shoulder, daaqada gaariga dhinacaas la fiiriyaa. So markaad fiirinaysana hubi marka hore xaaladda ka horeysa iyo dhinacan waxaa jiro, kadib waad fiirin kartaan. Intaa ma fahmi? Ugu dambays indicatorada baxsanaysaa. Markaad aragti inay waddada safe tahay oo wax gaari soo socona badbaado tahay, ayaad gaariga leexin kartaan, waddada bedelin kartaa ama waddo ku leexan kartaa. Alaama la fahmi? So habkaas ayaa ugu fiican gaariga. A good driver saas la rabaa, darawalka wanaagsan sidaa inuu sameeya la rabaa, ma fahamti? Haddii laakiin aad dhahdo ka hor anigu waxba fiirinin baan iska geli waddadii, taa sharci ma garanaysid, xeerarkii waa ujibiso, hadhow shil baa kugu imaan karo, shil sababi kara dhimasho, dhaawac. Intaa ma la fahmi? So waa inaad waddada xeerkeeda ilaalisaan. Waxaa kaloo la isticmaali karaa muraayadaha opening car doors. Tan ugu xun waay. Inta badan ardayda haddaad tihiin waa samaysaan. Kasoo qaad gaari baa ka degaysa, maadan fiirin wixii xaggan kaa jiray gadaal, albaabkii waad iska furtay dee. Haye, gaarigii soo socday, mootadii soo socday, albaabka ay ku dhacayaan dee, qaac, meesha waxaa ka iman karo shil. Ha inta aadan gaariga ka bixin, fadlan adiga oo fadhiyo, suunkii baad iska bixisay, waad dimisay gaariga, waad bixi rabtay, sooma? Kow, fiiri muraayada dhexe, maxaa iga dambeeyey? Laba, muraayada midigta fiiri. Saddex, blind spot fiiri oo garabkaaga dhinaca. Intaa markaa hubis, albaabka fur, safe waa waddada markaas. Laakiin adigoona fiirin baad iska baxda, albaabka iska furtay si jaahilnimo ah. Hadhow waxaas mooto ordaysay, baaskiil orday, xitaa qof aad ku furi karta sama wey. So gaariga markii la gelayna sida oo kale wey, adoo banaanka taagana la rabaa inaad bidix fiiriso, midigna fiiriso, maxaa soo socda, albaabka fur markaas. Laakiin ha iska gelina gaariga, hana iska furin. Alaama la fahmay? Xitaa haddaad dalawar tahay, dadka passenger soo qaaday, yani dadka customer soo qaada, sooma? Qofka marka la garanayo muraayad si loo isticmaalo, u sheeg. Hadday dhinaca waddo ee ka degeen waddo ay ahayd, waxaa ku dhahdaa dhinaca waddada ayaan ka degay. U sheeg dadka hal dhinac ka dega dheh. Maxaa dhahdaa? Dadkan waddadan gaari baa soo socda, iska ilaaliya, dhinaca ka baxa fadlan ku dheh. Ma fahan? Dadka adigana ha haligin. Intaa la fahmay? Okay, aan ka soconno. Lastly waxaa waa reversing. Markaad dibdib u socotaan waa tan ugu xunba. Inta badan dibdibka way dhib badan tahay. Hadduu xitaa qof dalawar yahay, waa inuu aad iskaga isticmaalo muraayadaha, waayo gadaal u socotay, reverse baa qaadanaysa gaariga, yacni dibdib baa u socotay. Waa inaad fiirisaa muraayada dhexe mar, muraayada bidixda, muraayada midigta, waxaa dhan saasaa la rabaa inaad fiiriso. Mar blind spot ku xado isha, saasaa la rabaa. Haddaad ka war gadaal iskaga socotay, waxaa laga yaabaa god kaa damey inaad dalaq dhahdo, waxaa laga yaabaa qof kaa damey inaad gaariga ku dhufato, gaari parking ku jira inaad dabada u geliso gaariga laga yaabaa, derbi inaad dabada u gelisa laga yaabaa gaariga. Ma fahan?
Soo markaa gadaal u socotaan oo kale, ha jiirina wadooyinka iyo waxyaalahan baabuurta dadka iska ilaaliya. Waa inaad haadadka aada isticmaashaan. Haddaad maqashaan the secret of drivingna waa using mirrors. Ma fahanteen?
Markaa reverse sameyna, yaa wanaagsan in isticmaalo side mirrorka iyo midkan oo daaqadoo kaleeto, yani basha left iyo
Side mirrorga ayaa aada u fiican inaad isticmaasho. Ma fahanteen? Kaa waa isticmaali kartaa, waa meelaha ay ku tusiin muraayadaha loo adeegsada kaas, laakiin inta badan meelaha ay ku tusayaan muraayadaha aad inaa u isticmaashaa la rabaa. Weliba tan dhexda, tan bidix iyo tan midigta jirto, inta aad isticmaala. Gaariyaal qaar waxay leeyihiin shaashad tusayso, camera gadaal ku xiran. Gaarigaaga hadduu nooca yihiin aad bu u fiican yahay, lama baahna ta dhexe inaad isticmaasho, tan baa loo baahan yahay inaad isticmaasho, because way ku tusaysaa wixii kaa dambeeyey. Hadduusan noocaa lahaynna, gaarigaaga tan dhexe aad u isticmaala ayadana markaas. Alaama la fahme? Laakiin gaariga gadaal marka u socoto iska ilaaliya. Alaama la fahme? Dad waxaa jira dalawara, waxaa arkaysaa dalawar weyn waaye, gaari reverse u socday, qof baa ka dambeeyey, markaasuu qofkii oo cararaya arkaysa oo ku dhici rabay oo sigtay. Waxaasoo kale waa khalad. Dadka kaa dambeeyay inaad wax gaarsiisan lama rabo, waa inaad iska fiirisaa, jaahil ha noqon. Okay, question ku xigto waxaa waaye how many eyes?
Yes.
A question?
Yes, I have a question. And there is a student who asking when he gets in the vehicle, and that side mirror, one is shows the person or the object is far. Meel fog tusinaya in qano qof jiro. Midna wuu soo dhaweynaya. Marka which one is correct?
Okay, muraayada waxaa jiro objective ku tusiso, sida tan dhexe oo kale. Tan dhexe objective ku tusiso marka taqaanaa waa wax weyn bay ku tusaysaa. Waayo loo weynay ma taqaanaa? Ayadoo wide view mirrors, wadada muraayada weyn waxay ku tusaysaa wixii kaa dambeeyey oo kale muuqaalkiisa buuxo, laakiin kuwan labadan dhinac jirto wax kaa fog bay ku tusayaan. Isku mid ma ah xitaa muuqaala haddaa fiirisaan. Ma fahant? Laakiin inta badan waxaa muhiim ah in la aada loo isticmaalo labadan dhinac, midig iyo bidix. Tan dhexe waxay kaa saacidaysaa gaariga kaa dambeeya inaad ku aragto un, ka kaa dambeeyo inaad ku aragto oo hadhowna hadana soo leexan karo. Ma fahant? Waayo haddaan ku dhaho labadan keliya isticmaal, kuma suurtagelayso. Waayo waxaa laga yaabaa adigoo tan midig ku maqnayd inuu gaarigii dhexda taagnaa inuu hal mar wadada ka soo baxo oo dhinaca midig dhinaca kala imaado, hadhowna adoona fiirinin uu kugu dhaco. Alaa ma fahmi? Soo aada iskaga isticmaala muraayadaha. Tan dhexe waxaa dhahay kaa saacidaysaa gaariga kaa dambeeya, tan midigna gaariga dhinacan kaa jiro, garabka midig, tan bidixna gaariga bidixda kaa jiro. So gaari markaa wado o dhan saasaa loo baahan yahay. Haye.
Su-aal kalan qabaa waxa waaye, baabuurtan kaleeto, kuwa yararkaa oo kaleeto, side mirrorka mid ka dhexda ku yaala, yani waxay ku aadaysa.